Caawa Soomaalida Turkiga waxay u ahayd dabaaldeg weyn, maadaama ay dal shisheeye ay ku soo bandhigayaan dhaqankooda suuban, iyagoona weliba ka mid ah 30 dal oo dunida ka socda oo barnaamijkani ka qaybgelaya. Safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga oo hormuud uu ka yahay Ambasador Jaamac Caydiid, isla markaana ay garbihiisa ay joogaan howlwadanada safaaradda, ayaa waxa ay dadaal badan ay geliyeen si ay barnaamijkani ay qeyb ay oga noqon lahaayeen. Waxyaabaha barnaamijka lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa ciyaaraha dhaqanka Soomaalida iyo weliba nabi ammaano, kuwaasoo ay goobta ay ku soo bandhigeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga. Safiirka Soomaaliya ee waddankani Turkiga, Ambasador Jaamac Caydiid, oo goobta ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha kula hadlay saddex luqadood si ajnabiga goobta ugu sugnaa ay u gartaan Soomaaliya inay tahay dal barwaaqo ah oo kheyraad badan dhex yaal.
Turkish AK Party MP, Deputy, Sevgili misafirleri, bu güzel programa hepiniz hoş geldiniz. Martida sharafta leh, soo dhowaada. السيدات والسادة المحترمين، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. أشكر بلدية كجوران على هذه الفرصة الجميلة التي سنحت لي ولأبناء الجالية الصومالية لتعريف بلدنا للعالم. وهنا أعبر عن امتناني وشكري لكل الجهود التي بذلتموها من أجل توثيق أواصر المحبة والأخوة بين الشعبين الشقيقين خاصة وبين الشعوب الإسلامية عامة.
Baaq ayaa waxa uu u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku noola degmadii barnaamijkani uu ka dhacayay.
Odayaasha, xildhibaanada, haweenka iyo dhallinyarada iyo caruurta iyo hablaha caawa halka yimi, aad iyo aad baan idin salaamanaa. Aniga iyo wasiirka beeraha oo ila socda oo caawa isaguna martiinoo ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina. Waxaa weliba kaloo aan idinku bishaaraynayaa inaan xan ku hayo jaaliyad nadiif ah oo xaafadda ay deggan tahay ka muuqata oo aan ceeb lahayn oo deris fiican oo la jecel yahay inaad tihiin.
Shacabkii ka soo qayb galay barnaamijkan ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad weyna, iyadoona goobta ay ku sugnaayeen Soomaali, Turki iyo weliba ajnabi kale oo aada u badan. Guddoomiyaha kaabagelisay inuu qabsoomo bandhigan ayaa waxa uu aada u ammaanay shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu dhegan yihiin
Daha sık bir araya gelmek ve iki ülke arasındaki gerek siyasi gerekse ekonomik işbirliğinin daha da üst seviyelere çıkmasını arzu ediyoruz. Bununla alakalı da hem Büyükelçiliğimiz hem bakanlıklarımız üst düzeyde yaptıkları gibi
Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaa waxaa bilada la guddoonsiiyey dhakhaatiirtii daaweysay dhaawacyadii 14-kii Oktoobar, kuwaasoo lagu dabiibay dalkani Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, iyagoona aad looga mahad celiya juhdigii ay geliyeen bukaanada. Bishaar Ugaas waa qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga.
Brograamkan waxaa soo abaabushay belediyada ama dowladda hoose ee degmada Kijooraan ee degmada ee gobolka magaalada Ankara. Ujeedkana wuxuu ahaa maalin loo asteeyey maalinka dhaqanka dalalka saaxiibbada la'a ama cilaaqaadka fiican la leh ama ardaydu ay ka joogto jaaliyadaha badan ay ka degan yihiin dalkan. Nasiib maanta waxaa u yeeshay dalka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Ankara iyo dalkan Turkiga oo ay horkacayaan Saraakiisha sarsare ee safaaradda Soomaalida, gaar ahaan safiirka safaaradda Soomaalida iyo anigoo ah safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaalida.
Barqad waa xogayaha labaad ee safaaradda, waxa uuna juhdi badan ku bixiyey sidii dhaawacyadii 14-kii Oktoobar ay u heli lahaayeen adeeg dhammaystiran, isagoona markii caafimaadkooda ay dhammaysteen dalka Soomaaliya dib ugu celiyey.
Waxaa kaloo barnaamijkan programkan ee safaaradda ay ku dhex wadatay program kale oo haddaa xasuusatiin 14-kii Oktoobar ee sanadkii hadda aan soo dhaafna 2017-ka waxaa dhaxay qarax aad u weyn. Qaraxaasi waxaa wax ku waxyeeloobay dad aad u fara badan, dad aad u fara badanna way ku dhaawacmeen. Dadkaas waxaa loo soo qaaday, sidaa ogtihiin, dowladdan Turkiga soo qaaday. Waxay gaarayeen dad aad u fara badan, dhammaantoodna waxaa way ay daaweeyeen, alxamdulilah. Marka waxaa ka qayb qaatay isbitaallo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Numune Hastanesi, Ataturk Hastanesi, Diskapi Hastanesi, Polatli Hastanesi iyo Gülhane Hastanesi. Marka safaaradda Soomaaliya waxay go'aansatay ciddii ka qayb qaadatay wax u qabashada dadkaas dhaawaca inay hay'adana hadiyad ugu abaalmariso.
Door weyn waxaa sidoo kale ciyaaray ardayda wax ka barata Turkiga oo dhanka luqadda ka caawinayay xilligaasi bukaanadii 14-kii Oktoobar lagu daaweynayay gudaha magaalada Ankara. Xusni waa guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee waddankan
Arday fara badan oo Soomaaliya Turkiga ku nool, kuwaasoo caawiyey qaraxii dadkii waxyeelada ku soo gaartay, kuwaas lagu daawanaya dhowr isbitaal Ankara ka mid ah. Marka waxaa la siiyey 10 arday oo aad u culusay dadkii caawinaya 10 shahaadooda qaali ah. Ilaa 200 ardayna waxaa loo diyaariyay shahaadooyin kale noocaas ah. Waxaa guddoonsiinaya safiirka Soomaaliya ku Turkiga, Mudane Jaamac Caydiid. Waxaa kaloo guddoonsiinaya wasiirka beeraha Soomaaliya. Dhammaan waan ku faraxsanahay in ardayda Soomaaliya Turkiga ku nool ay gacan qabtaan walaalahooda haddii wax soo gaaraan waqtiga adag, waqtiga fududba.
Gabagabadii, dadkii ka soo qayb galay barnaamijkan ayaa waxa ay booqdeen hool loogu talagalay in lagu soo bandhigo dhaqanka iyo weliba waxay Soomaalidu ay caan ay ku tahay, iyo weliba madaxdii soo martay dalka Soomaaliya iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.